Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, idin ahaan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Danka Hadal oo ah barnaamij toddobaadla oo had iyo goor aad ka daawataan telefishinka dowladda Puntland. Barnaamijka waxaa lagu martigeliyaa, sida aad horeyba u barateen, cidda ay qusayso ama haysa fikir quseeya bulshada Soomaaliyeed oo wax ku oola. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah Abukar Cawaale oo aada ugu magac dheer Qaadiid. Abukar Cawaale waxa uu ka yimid waddanka Ingiriiska oo uu ka bilaabay ololaha waxa la yidhaahdo dhibaatada qaadka uu ku leeyahay bulshada nooc walbo ay noqoto. Maanta waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waxaanu ku marti qaadnay barnaamijkan Danka Hadal. Abukar, kusoo dhawow telefishinka dowladda Puntland, xaruntiisa dhexe magaalada Garowe.
Waa mahadsan tahay, aad baan ugu faraxsanaa inaan idinla joogo.
Magacaygu waa Cabdiqani Bardacad. Waxaan jeclahay su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka inaan ku weydiiyo. Bal waxaad horta marka ugu horeysa bulshada ku daawanaysa aad faahfaahin ka siisaa ololahan aad qaadka uga hortagayso, waxyaabihii fikir ahaan markii ugu horreysay kugu dhaliyay.
Bismillah. Marka hore waa salaamaya shacabweynaha dhammaan meelay joogaan TV-ga daawanaya. Waxaa kaloo runtii aan boorinaya, dhiirana gelinaya dhammaan shaqaalaha TV-ga Puntland TV oo la oran karo hawl waxay hayaan danta dalka iyo dadka ku jirta. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta idin yimid. Maxaa igu dheliyey? Waxaan oran karaa qaadku isaga ay soo daandaansaday. Anoo wiil yaroo ilkaadcad oo raba u dhoofay inaan himiladeeda hiigsadaan tagay waddankaas Ingiriiska.
Si wanaagsan.
Qaad cunid baan bartay, dhibaatooyin waaweyn buu ii geystay, dharbaaxooyin waaweyn buu igu dhuftay. Waa sheeko runtii dheer oo aan qoray, laakiin 7 sano oo waxaan oran karaa waqtigaygiiba iga qaaday. Meeshii ugu hooseyso nolosheeda aan dareemo inaan gaarayna wuu i gaarsiiyey. Haddii Ilaahay marka iga madoobeyey oo iga joojiyey, waxaan dareemay inay mudan tahay inaan ilmaha soo korayo uga digo dhabihii qodxaala anigu aan soo maray oo aan dhaha ka jooga, sidaad mooday maahane, baalkaani waa dhibaato badan yahay.
Waa tahay. Mar haddii dhibaato noocaas uu ku geystay oo aad adigu markii hore qaadka adigu laf ahaantaada aad aragtay dhibaatada uu kugu leeyahay, fikirkan markii uu kugu dhashay, ma jirta cid aad kala tashatay oo kaa gacan siisay inaad ololahan bilowdo?
Ololuhu markii hore wuxuu ku bilaabmay oo aan ka bilaabay iskuul anigu aan markaas ka shaqayn jiray oo la yirahdo Copeland School oo secondary school ah. Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ilaa 300 aan dhigan jireen, inaan iyaga ka tashkiiliyo, xoogaa ka wacyigeliyo. Kadib waxaan sii baaray waa maxay sababta uu qaadku uga yahay waddankan, wadamo badan buu adduunka mamnuuc ka yahay. Waxaan ogaaday labada maado oo qaadku ka samaysan yahay inay tahay inay cathine iyo cathinone la dhaho, labaduba inay waddanka Ingiriiska mamnuuc ka ahaayeen. Waxay ahayd runtii arrin dhiirigelisa oo aan go'aansaday inaan ku dhiiran karo, xataa dowladda Ingiriiska weydiin karo ama u ololeyn karo in gebigii ahaanba laga joojiyo. Dabcan way jireen walaalo badan oo garab taagnaa oo ka mid ahaa hooyooyin, culumo, ganacsato gadaal runtii giddigood ka qayb qaatay. Laakiin fikir aniga igu dhashay buu ahaa. Waxa waday fikirkan oo gadaal ka riixayana waxay ahayd xanuunkii anigu aan ka soo maray.
Waa tahay. Mar fikir qof bilaadana sidiisaba u keenay, ummadna la rabo in lagu wacyigeliyo, howraarsan sida lagu yidhaahdaa way adag tahay inta badan oo dee dhaqanka Soomaalida marka la fiiriyo waa dee waxaa la yidhahdaa ummad dhibaatooyin kala duwan soo martay. Marka waxyaabihii bal kugu la yaabka badnaa oo intii aad ololahan soo bilowday kaaga hor yimid qaadka iyo magaranaysa dhibaatadiisa intaad ka hadlaysay, maxaad la wadaagi kartaa bulshada?
Horta waxaan odhan karaa arrintaas fig way jirtaa, laakiin qaadku wuxuu ka mid yahay aan nasiib ku yeeshay. Waa waxa keliya waxaan odhan karaa Soomaalida intooda badani ay isku raacsan yihiin qaadku dhibaato mooye wax dheefa ma leh, in laga hortaana way mudan tahay. Marka fursad weyn bay ahayd oo dadka intii ehel caqliga ahay oo dhan way taageersanayd, laakiin caqabaduhu ma yarayn. Dad ganacsataa baa jiray. 7 qodob baa halkaa la iga talay madaxa. Nin qaad ka ganacsanayay oo u arkayey inaan ganacsigiisii weerar ku ahay. Way jiraan hanjabaado, way jiraan weeraro, xataa laigu hanjabay in lagu dilayo oo dowladaha qaad soo dhoofsada ay wateen. Laakiin waxaan aaminsanaa waxaan la dagaalamaya munkar inay ahaayeen diiniyan ajar ii socdo. Waxaan kaloo aaminsanaa runtii haddaan lagu dhiiran waxyaalaha sidaas oo kalea oo aan laga quusan in himiladaas la gaari karo.
Waa tahay. Fikirkan qaabkii aad U ololeysay iyo qaabka dalka Ingiriiska aada uga joojisay, dad badan baa waxay qabaan in ay jirto cid ku kaabaysa. Bal fan ahaan iyo cid ku kaabaysa ma jirtaa oo
Dhaqaale ahaan haa, dabcan. May ahayn wax nin keliyii u bacbacdhigi karay. Mar walba lafdhabarka ololahan waxaa ahaa xawilaadaha, masaajidyada, oo mar walba ama mudaharaad aan samayno ama waraaqa aan publish garayno ama aan miitino iyo hoolal dad isugu keenno, mar walba waxaa garab taagnaa xawilaadaha. Hadda tadan aan kula hadlayo safarkayga aan Puntland, Somaliland ilaa iyo Muqdisho ku gaarayo, waxaa sponsor garaynaya oo garab taagan oo qarash ku bixinaya waa ganacsato Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Xawilaado keliya ma ahane, nooc walba ah. Marka waxaa la oran karaa fikirkii aan aaminsanaa anaana diiday runtii, oo la imid fikirka ah war boogaheenna aan dhayano, wax walboo noo yimaada yaana oran UNDP iyo hay'ada caalamiga aan raadsanay, aan isku dayno bal inaynu inagu isku filan karno. Marka aad iyo aad.
Fikirkeena kaashano. Waa tahay. Hadda dhowaan waxaad soo gaartay, horeyna aad ula soo dagaalantay, maxaa la yidhahdaa, in qaadka laga joojiyo waddanka Ingiriiska, oo ololahaaga ugu horrey aad ka bilowday aad kusoo guulaysatay. Hadda waxaad soo martay waddanka Jabuuti oo aad kasoo degtay iyo qeybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Bal booqashadaas iyo waxay ku saabsanayd.
Dabcan Jabuuti waxaan kula ballansanaa oon halkaas ku lahaa kulan ganacsato Soomaaliyeed aan kula kulmayey. 3 beri baan joogay. Waxaan kaloo soo maray Somaliland, halkaasoo qorshahaygu ahaa casuumaad aan ka helay urur dhalinyaro oo laftigooda qaadka la dagaalama inaanu halkaas shir ku qabanno, dhalinyarada ka wacyigelino. Safarkaasi runtii qorshahaygu waxaa markaan saas kadibna halkaan inaan Puntland usoo galo. Waana soo maray sidii aan rabay, runtii umay dhicin. Bahalkani qaad in la dagaalaya waa carqala badan yahay, waa cadow badan yahay. Xoogaa carqalad yar oo laygu sameeyey baa jirta, muddo 3 saacadood inaan xiraa oo hoteelkaygii laygala tegay baa jirta. Waxaana bayaaminayaa runtii may ahayn dareen ka turjumaya ama maamulka Somaliland ama askartooda iyo ciidamadooda ama shacabka iyo dareenkooda mid ka turjumaya muu ahayn. Wuxuu ahaa fikir ay soo abaabuleen nimanka qaadka ganacsada. Waxa laygu eedeeyena waxay ahayd shir aan u qabanayay, shir looga hadlayo arrimaha qaadka baa qaadka inta laga saaraa waxaa loo bedelay shir looga hadlayo arrimaha Khaatumo. Sidii baa laygula tegey.
Waa stikeradii aad qaybisay oo
Waa waraaqihii aan qaybiyey oo sidaasaa loogu geeyey xubnaha qaabilsan nabadgelyada. Kadib markii la xiray oo 3 saacadood la haystay oo laygu amray inaan shirka joojiyo oo aan waddanka si deg dega uga baxo, waxaa la ogaaday waxaas inay sal iyo raad lahayn, nimankaas inay waxa ay sheegayeen ay been tahay. Waxaa la ogaaday xataa iyaga laftigooda daalaca in loo sii raacday oo ay waqti ka dhumiyeen sirdoonka Somaliland. Marka runtii aakhirkii waxay ku dhammaatay isfahan. Aad baa runtii shacab weyne badan oo reer Somaliland arrintaas uga gubteen. Meesha goobtaas waxaan ku leeyahay dad badan oo ololahan ka mid ahaa oo Ingiriiska joogay, dad badan oo taageersan oo ay ka mid yihiin iimaanada ugu waaweyn oo kaba soo qaato, tusaale haddaan usoo qaato masaajidka Caalimataan, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa jooga oo dabcan wax walba bulshada dhibaato ah dhowr muxaadarana ka jeediy. Marka dad badan oo ehel u ah ololahan baa arrinta ka dhidhiyey kana gubtay, dareemay runtii in Abuukar Hargeysa iyo Somaliland lagu xukumeeyey, laakiin sidaas ma ahayn. Dad war xumo tashiil ah oo xumaan waday baa arrintaas watay, laakiin akhirkii waxay kusoo dhamaatay si wanaag.
Mediyaha wax ku qora afka Soomaaliga qaybtood waxay dhigayeen, ma garanaysaa, inaad adigu ka qayb gashay kulamo SSC lagu taageerayay. Waxaas wax kama jiraan baad leedahay?
Khaatumo nimanka la yiraahdo oo Khaatumo la baxay, anigu Khaatumaan ugu yeeraya, waa magaca ay la baxeen. Anigu shir walba oo Soomaali isu timaado, ololahan markaan bilaabayay aroosyadan ka bilaabi jiray, shan nin oo meel meher yar ka dhacay anoo wata warqada aan leeyahay niman qaadkan kasoo horjeeda iyo saxiixa. 9-kaas sano aan soo waday waxaan gaadaa kulan walba oo Soomaali isugu timaado inaan tago anoo huwan, fariintayduna tahay qaadiid. Dadkaasi mowqifkay rabaan ha ka hadlaan, siyaasadday rabaan ha isugu yimaadaan, in aniga fursad la isiiyo aan iyagana dhaho soo dhowaada, waad mahadsantihiin, aniguna arrintaasaan u watay oo kulanka ay wataan iyo xiriir aan ka dhexaysiiyo. Hadda xafladda Khaatumo oo Dubay ka dhacaysay sanad guradii saddexaad ahayd waan tegey. Macnaheedu ma ahayn political ama qodob mowqifkayga siyaasadeed kama turjumayn.
Inaad qaab siyaasadeed uga qayb gashay maaha?
May ahayn. Anigu Un baan u socday. Waxyaalihii khudbadayda waxaa ku jirtay haddii la rabo in horumar la gaaro, inta qaadka lagu cuno wax iskuulaha lagu dhisto. Fikir saasaan gadayay, waana ku dhiiranayaa, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato, cid walba goobteeda iyo golaheeda inta ugu tago, magaca iyagu isu yaqaanaan oo raalliga ka yihiin ugu yeero oo aan kuna salaamo baan fikirkeyga markaas ka gadaya.
Waa tahay, aynu ka soo gudubna taa. Hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Safaradaadaas kadib waxaad soo gaartay magaalada Garowe. Bal ka waran soo dhaweyntii lagu soo dhaweeyey iyo dadkii aad la kulantay iyo waxyaabaha aad kala hadashay.
Soo dhoweyntii horta laysoo dhoweeyey waxay ahayd soo dhoweyn aanan filayn anigu. Waxay ahayd soo dhoweyn dhiirigelin weyn ii ah. Soo dhoweyntaasi waxay kaloo fariin toosa u diraysay nin walba oo isku daya inuu bulshada boogaha ku yaalla mid ka mida dhayo, inay bulshadani soo dhoweynayso, u istaagayso, xushmaynayso. Runtii aad baan ugu farxay kulankayga, joogitaankayga. Waxaa noo socda runtii kulamo kala nooca. Waxaan rabaa anoo fursadda ka faa'iidaysanaya inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo wasiirka waxbarashada Puntland, Mudane Cali Xaaji Warsame. Wasaaraddii ugu horreysay oo aan kulanay ahayd, wasaarad ehel u ah ololahan bay ahayd, wasaarad ay xiriir ka dhexeeyo. Macnaha waxa aan badbaadinayno waa carruurta iyo aayaha ubadka. Fikirkaas waa nala qabeen, horaan uga wada xiriirnay, waxaana runtii ku guuleysanay oo ay wasaaraddu talada iyo qorshaha ku darsatay sanadka soo socda inaan isla tashkiilino sidii manhajka loogu dari lahaa cunug yarka asagoo yar qaad, khasaaro, qaylo, wax allaale iyo wuxuu galo iyo gudo in la siiyo rasaas uu isku difaaci karo oo uu garan karo qaad wuxuu galo markaas, ama markuu garaadsado weynaado asagoo ama ha goosto inuu cuno ama ha iska daaya, laakiin in la siiyo saad ku filan.
Aad iyo aad.
Marka kulankaasaa dhacay. Wasiirka caafimaadka, khayr allaha siiyo, Dr. Saadiq Eynow, oo asna hore baaritaan ugu sameeyey qaadka, wasaaraddiisa waa la kulmay, aad laiga soo dhoweeyey, aadna asaga laftigiisa u soo dhoweeyey ololahan caafimaad ahaan iyo burburka uu bulshada ka hayana. Nin asagoo laftigiisu baarid ku sameeyey 10 sano ka hor weeye. Marka wasaaradda ururka haweenkaan la kulmi doonaa wiigan. Marka insha Allah hay'ad walba iyo qeyb walba inaan ku qanciyo wardoorkee sidee. Waxaa kaloo xusin doonoo soo socda insha Allah wiiga soo socda kulan ballaaran oo wadatashi qaran ah oo aanu filayna xataa ilaa heer madaxweyne inay ka soo qayb galaan, oo East Jaamacadda Bariga Africa ay abaabuleyso faraceeda Garowe. Waana hal arrin un baan intaas riixaynaa. War Ilaahay baa dad naga dhigay, Ilaahay caqli buu ina siiyey. Qaadku waa dhibaato, waan aragnaa. Haddii uu yahay dhibaato reerihii burburinaysa oo caruurtii ragaas ka dhigaysa oo dhaqaalihii guranaysa oo diiniyan xaaraan ah, haddii aanu shirkaas inta isugu nimaadno, culimmadii ka hadasho oo dhaqaatiirtii ka hadasho oo dhaqaalayahankii ka hadlo oo abwaankii ka hadlo oo dhinac walba inta laga fiiriyo, haddii ay noo soo baxdo warqaadkeena aan iska cunno, reerkeena aan dhaqanno, sidaanay ku ron tahay oo wax la gartay.
Si wanaagsan.
Laakiin haddii ay noo soo baxdo diiniyan inuu xaaraan yahay, dhaqaale ahaan inuu burbur ku yahay, qoysku inuu baabah ka dhigayo, dhalinyarada inuu balaq uga siinayo, dee caqligayga wuxuuna furayaa saliimka ahi inaan wax ka qabanno. Inta aan raadinaynana waa intaas. Mana aha annagu waxqabashada halkaas wax yar inaan kor istaagaan rabaa. Waxqabadka aan riixaynaa ma aha hal la joojiyo iyo caawa gabfa laga siiyo, si cilmiyeysan oo tartiibaysan oo asluubaysan, oo ay ka mid tahay sidaas wasaaradda waxbarashadu qaadatay in manhajkoo kale lagu daro, in la qaado tallaabooyin noocaas.
Waa tahay Abukar, dabcan waxaad u ololeynaysaa waa in la joojiyo guud ahaan qaadka. Qaadkana saameyn badan bu Soomaaliya ku leeyahay, sidaad og tahay. Dad baa diyaarada ku soo dhafsada oo Kenya ama Etoobiya ha ka keenaan, dalkii baa la keenaa, dad baa ka sii beec mushtara, hooyooyin baa iyagu sidaad sheegtay ka ganacsada, dadkaas dad baa ku sii nool. Ololahaagu ma ku jiraa in dadkaas qaadka laga joojinayo, bal in la keeno fikir ah dadkan wixii waxaas loogu bedeli lahaa?
Waa su'aal aada u fiican. Dadka aan ku kala sooco marka dowladaha diyaaradda ku soo dhafsadaa tiri, wuxuuna ku dhammaadaa hooyadaas qoraxda fadhida oo laga yaabo inay ilmo agoona korsanayso.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Tan arrinta dadka iyo dowladaha diyaaradaha ku soo dhoofsada, nin abwaana oo arrintaas ka hadlay baa wuxuu yidhi: war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, war dadkooduna ma cunaana, diyaaraday ku raraan oo dalkeennay u diraan oo dakhligoonnay gurtaan oo dolarkeennay gurtaan oo dakhligooday ku dartaan oo da'yarteennay ku dilaan.
Oo gumaysi dahsoon ee dulli weeye daayiqaadka. Xuseen Shiraal lahaa abwaan weyn, waa hees dheer. Waxaan ka wadaa dalkaasi waa garan karaa, waa ganacsigooda, wayna isku dayayaan wax walba oo macquula, diyaarad iyo cid walba inay soo raaciyaan oo ay galabkii casarkiina dollar la carraabaan. Nimankaas iyo aniga dantooda dabcan ma eegayo, anigu waxaan eegayaa danta ummadda Soomaaliyeed.
Si wanaagsan.
Waxaa kusoo xigta nimanka dhexdhexaadka, middlemanka, nimanka la dhaho oo beerahaasna ka soo rara Soomaalida ah, suuqyadana waaweynna oo diyaaraha ragga soo rartaa. Nimankaasi waa niman ganacsataa oo firfircoon oo lacag badan haysta. Waxaan ku boorin lahaa inay ka ganacsadaan wax dalka dantiisa iyo dadka dantooda ay ku jirto. Waxay heli karaan munaafacaad badan inay soo dejiyaan oo Dubay inta tagaan, sokortii iyo dacaskii iyo waxyaalahan badan oo Ganacsi kale u leexdaan oo iyaguna uga runtii uga nasasho badan oo uga sharaf badan.
ganacsi kale u leexdaan.
Waxyaalaha la sheegaya waxaa ka mid ah nin Somaliland qaadka waqti dheer ku gadayay oo taajir ah, laakiin lacagtii xajka qof ka bixiyey oo culammada ku tiri kama xajin kartid. Marka wax saasaba iyaga laftooda waa dhiirigelinaya inay ganacsi kala raadiyaan. Hooyada waxaa iigu hartay, iigu daran oo runtii iigu culus oo aanan ku dhiiran karin hooyadaasi qaadka ay gadaysa ha joojiso. Waxaa laga yaabaa hooyada laftigeeda qaad inuu halkaa dhigay. Waxaa laga yaabaa ninkeedii iyo odageedii inay ku burburay qoyskaas, ama asaga laftiisa buul kale ku jiro. Waxaa laga yaabaa inay shan caruura haysato. Waxaa laga yaabaa inay carruurta agoon yihiin dagaaladii sokeeye ku dhinteen. Marka hooyadaas waa in xal loo helaa. Fikir waxaanu wadnaa la yidhahda qaad foo qudaar aanu bixinay, quba qaadka oo quuta qudaarta. Hooyadaas inaan miis yar u ijaarno, annagu aan ka bixino qudaartii iyo vegetable kuwii la cunayay iyo kuwii la karinayay, wax walba usoo dhigno. Qudaarta waxaan u leenahay wax dalka laga heli kara inay ahaadaan.
Halkaa wax yar aan kaa dhex galo. Annagu baa tiri dabcan, idinku marka ma cid gaar oo qaadka u ololeysaa mise waa intii wax garada?
Annagu horta anigu urur baan director u ahay, Qaadiid Foundation la dhaho, ololeeye aan ahaada UK, laakiin hadda waxaan isu bedelnay hay'ad insha Allah waddanka ka howlgeli karta oo ololeyaasha noocaasa ama inay dadka noocaan oo kale garab istaagto. Annagu marka waxaan leenahay tunkaan weynaysanaya, ase urur ahaan baan u hadlayaa. Dabcan dadkuna waa ka mid, member bay ka yihiin, way ka qayb qaadan doonaan. Waxa aan isleeyahay waxaa ka qayb qaadanaya hadda ururkan hawshaan aan bixiyey, qaad foo qudaar, waa project aan qornay, aan diyaarinay. Hooyadaas waxaan rabnaa in miiskeedii laga bedelo, alaabtaasoo kale loo dhigo, qudaartaasoo kale. Hooyada halkaa uga hari mayno. Waxaan rabnaa inaan xayeysiino oo dhiiro gelino dadku inay qudaarta cunaan oo qaraha cunaan oo qaadka iska daayaan oo ay ka qurux badan yihiin oo caafimaad ahaan u fiican tahay. Waxaan rabnaa weliba markay saas sii dhacdo hooyadaas laga gato, ninka beertaahi inuu ku dhiirado, dhaho: "War qarihii suuq baa loo helay, alleela aan qaraha beerto." Marka hooyada lafteeda inaanaan inta miis kaliya u salaxno aanna uga harin, laakiin xayeysiino yaryar iyo dacaayada iyo websiteyada iyo meel walba anagoo adeegsanayna aan u samayno. Hooyada dhulka u hilisay oo qudaartii dalka gadaysa oo qaad ka tagtay waxay mudan tahay in laga gato. Kaba soo qaad lixda makhaayadooda u dhow ama lixda restaurantiyo waaweyn u dhow inaan dhahno: "Kole adigu basal baad gadan lahayd." Hooyadan marxaladdan siday uga gudubto iyadoo rukun ka dhigo oo iyada ka gado. Marka inaan la shaqeyno ilaa muddo 6 bilooda oo aan tababarka ku wadno ilaa ay ka baxdo, waxay helaysaa nolol xasilan. Waa iyaga saan kasoo xigtay. Waxay helaysaa iyadoo ganacsigeeda furan yahay oo dukaankeeda furan yahay inay salaada tukan karto.
Aad iyo
Hooyo Soomaaliyeed baa igu tiri: "Wax kale iska daayay, salaada haddii laygu adeemo tukan karay," tiri, markaas saas ii kor taagan yihiin, hal mar ba wax oo dhan layga qaadanaya. Marka noloshaas inaan ka saarno, nolosha farajirjirka iyo cayda iyo kuleeti kudhega iyo xishoodka uga tegey inaan ka saarno. Arrintaasna runtii waxaa ka qayb qaadan doona hooyooyin Soomaaliyeed oo Ummahaatul Khayr la yiraahdo oo adduunka kala jooga oo diyaar u ah 10 hooyo walba inay hal hooyo garabka ka qabato, meeshaas ka saarto.
Dabcan muddaad hadda waxaad usoo ololeynaysay dhibaatada qaadka uu ku leeyahay ee bulshada Soomaaliyeed. Sidaad sheegtay adigu laftigaagu markii ugu horreysay, adiguibu saameyntii ugu horreysay kugu yeeshay oo fikirkan kaa yimid. Bal dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa, ama dumar ha ku yimaadaan ama rag ha ku yimaadaan ama qoys dhan oo meel degan oo Soomaaliyeed ha ku yimaadaan, ee aad ka qortay ama aad ka diyaarisay barnaamijyada jaadka, bal haddaad bulshada la wadaagto.
Waxaan soo qaadanayaa gabar, daawadayaashuna ha qiyaasaan, gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, 9 bilood uur lahayd, intaas la walacaysay, la xanuunsanaysay, la laabjeexaysay. Dabcan hooyooyinkaa garan kara inta ay maraan. Ilaah hooyooyinkan xafide.
Oo markay saas u foolatay, xanuunkii badnaa martay, ilmihii saas inta looga hoos qaaday la yiri gabar caddaana inta qaadatay tiri, "Sorry, babygaaga macsi ama dhunko waan kaa qaadayaa, sababtoo adigu hooyo u noqon maysid, hooyo kalaa lagu wareejinaya oo u diyaara." Arrintaas waxay ka dhacday London. Salkana waxay ku haysay hooyadaasi hooyo aad qaadka u isticmaashay ahayd. Caruurteedii, saddexdeedii caruuroo hore waa laga qaatay. Habeen baa odaygii inta isla marqaameen ba haddana Ilaahay qoray uur kale inay qaato. Waa la sugayey, waa intay ka dhalayso. Reer baa waiting list waxaa ugu jiray faylkaas ilmahaas yarkaa dhalanayoon oo aan xataa la barin, xataa lagu aadaamin dhegtiisa, xataa aan hadaaq la barin. Waana marka ay ugu jecel yihiin oo wixii la rabo ilmahaas laga dhaadhacsiin karo.
Laga dhaadhicin karo.
Taasi mid bay ahayd. Caruurtan aada u jeclahay inaan tusaalayaasheeda u badiyo. Waxyaala cajaa'ibaa ka dhacay. Waxaan kaloo ku xujinayaa tusaale kale oo la yiraahdo, waana ku boorinayaa daawadayaashu inay fiiriyaan, akhriyaan. Waxaa la dhahaa The Youngest Victim of Qaad, qofkii ugu yaraa oo qaad dhibaato u geystay. Waa wiil yara oo 20 maalmood jiray, wuu saqiiray. Wiilkaasi beerkaa bararay isbitaalka dhexdiisii isagoo 20 cisho jira. Dhakhaatiirta way ku waasheen, hawadaa la fiiriyey, beerkiisa waxaa laga helay sun la yirahdo cathine iyo bahal la yirahdo pesticides oo chemical oo DDT day Soomaalida u taqaanaa, beeraha lagu buufiyo. Dhakhaatiirta way yaabtay, meelay ka gashay aqoon weyday. Isbitaalkii oo dhan baa la dabagediyey, male. Hooyadii baa la weydiiyey, "Maxaad cuntaa?" Iyadooba cunaysay tusay, tiri, "Bahalkaasaan cunaa." Bahalkaas iska cuntaa habeenkii, ilmahana naaskay siisaa. Bahalkan waxaa lagu buufiyey sun. Ilmuhu waa iska curdan xabiib ah. Dhiiggeedii buu la falgalay, caanihii buu cabay. Sidaasaa beebigaasi beerkiisa ku burburay, waa dhintay, waa saqiiray. Wuxuu noo ahaa oo markhaati ah oo riboorkaas diyaariyey gabadhii dhakhtarka u ahayd, caddaanka ahayd. Waxayna u ahayd noo ahayd annaga markhaatiga ugu weyn oon dowladda Ingiriiska ku qancinaynay. Cid kale iska daaya, ilmo saqiiro 20 jeer 20 maalmood jiraa disheen. Waxaan ku xijinayaa mid kale aan is leeyahay dhalinyaradu way ku waana qaadan kartaa. Waxaa la yidhahdaa qaad related deaths, dhimashada la xiriirta qaadka. Waa baarid dhab ah oo sanadkii 2012-kii ay samaysay jaamacad la yidhahda St George's University oo London ku taalla. Waa 16 wiil oon is aqoon, oon isku qabiil ahayn, oon isku meel ahayn, oon isku magaalo ka imaan, oon iyagu laftigooda is aqoon, wax kala wax iska galay aysan jirin.
Iska galay baana jirin.
Waxa keliya ka dhexeeya, 16-kooduba way dhinteen, Allah u naxariisto. 16-kooduba beerkay u dhinteen. 16-kooduba qaadka ayay aada u isticmaali jireen. Dhakhtarkii marka arrintaas baaray, shaki iigama jiruu yiri inuu ka dhexeeyo xiriir weyn dhimashada wiilasha tan iyo isticmaalka qaadka. Marka waxaa isweydiin mudan, haddii Ingiriis oo 100,000 oo Soomaaliya dadka cunahay qaadka ay yihiin, 2 sano gudahood 16 wiil uga dhimatay, meeqaa Garowe ku dhiman karta? Warbalgaalkacyo ka warrama, Boosaaso iyo talo maxaa la odhan, Puntland, Soomaaliya oo dhan meeqaa ku dhiman karta? Ilaahay baa keena.
In la isweydiiyaa meesha ku jirta.
Ha, in la isweydiiya. Ilaahay baa geerida keena, waa xaq qof walba sugaysa. Laakiin curadka Soomaaliyeed, curadka reer Puntland ee daroogada loo soo dirayo, lagu baabi'inayo, waa fikir, way mudan tahay inaan isweydiino dhahno, wareedhe, xal see u aragnaa? Waynu mudannahay haddaan mas'uuliyiin iyo ahlu caaqli iyo culamo nahay inaan u hiilino wiilka yarkaa dhalanaya hadda dhabta lagu hayo oo la leeyahay kii dalkaaga iyo diintaada anfac Allaha kaa dhigo.
Si wanaagsan.
Inaan u hiilino way mudan tahay oo loo sheego oo lagu ababiyo qaadku inuu dhibaato yahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaanu soo gaarinay gebagabadii barnaamijka. Safarkaagii aad ku soo martay dalka Ingiriiska oo aad ka timid oo ololahaagu muddo ku soo jiray oo dee weliba lugtii ugu horreysay aad ka soo qaaday, dalka Jabuuti oo darisku nahay aad soo martay, Soomaaliya aad maanta ku sugan tahay, gaar ahaan caasimadii Puntland. Marka bal intaasoo dhan markaad qiimaysay, saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed bal ka waran adiga fikir ahaan, hadda Garowe aad joogtid oo kale, si looga ganacsada qaadka iyo heerka uu gaarsiisan yahay?
Garow horta habeenkaan soo galay baa Ilaahay amarkiisa waxeedii qaadkii istaagay. 3 maalmood qaadku waa maqnaa, shalay buu bilaabmay.
Aad iyo aad.
Arrintaas inta saas iri baan iri meelaan soo galo waa la garan jiray, laakiin cilad dagaal kale oo ka socday meel kale oo ahaa.
Waa gartay.
Runtii waxaan arkayaa, anigu intaas waa indhaynaya, intaas waa dhegaynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan arkayaa burbur, waxaan arkayaa dhaqaale burbur, waxaan arkayaa maskax burbur. Adduunku waktigii waa laga tegey dalka inta la qabsado diyaarado lagu weeraro.
Waa gartay.
Adduunka modern slavery wax la dhahaa hadda la isticmaala, gumaysi casriya. Qofku asagoo meeshiisa joogan calankiisa u babanayo Waxaa laga maamulayaa maskaxda iyo miisaaniyadda.
Si wanaagsan.
Puntland iyo Soomaaliya waxaa laga maamulaa maskaxdooda, oo ah aan ka wado wiilka dhallinyaradaah markuu soo kaco inuu ku qamaamo, dhaho wartalo maanta qadadii iyo qaadkii xagee ka raadiya. Fikirka ugu himilada uu hiigsanaya maalmeedkaasba waa intaas.
Siduu kusoo dhacsan lahaa.
Ha, dhaqaalihiina waa laga maamulaayo. Wiilkaasi wax walba wuxuu u maraya oo u shaxaadaya oo u shaqaynaya maalinkaas inuu $5 ama $10 wixii karaankiisa inuu dadaalo inuu dowladaha dariska dollar u diro.
Waa gar. Aad iyo
Marka waxaan aan leeyahay waa arrin mudan. Madaxweynaha dowladda Puntland baa ku tilmaamay, waa sida uu hadalka u dhigay, aafo qaran oo mudan in la helo caqliyaddii iyo farsamadii looga hortegi lahaa. Marka aad baan ugu dhiiranaya, aad baana u soo dhaweynayaa kelmaddaas uu yiri. Culummadu dhinacooda waa ka xaaraan. Marka su-aasha isweydiinta leh, maxaynu sugaynaa? Waan garan karaa inaana hal mar controlka la joojiyo oran karin, laakiin maxaa inoo diiday inaan xero u samayno, xero qaylo badan la yidhaahdo magaalada ka baxsan? Maxaa inoo diiday inaan sharuudo badan ku xirxirno, inaan taksiga ku kordhino, inaan siyaalo badan u adkayno, bal inay wax noo baaqdaan, caafimaad noo baaqdo, xooggii dhalinyarada noo baaqdaan? Waa mudantaan leeyahay arrintaas, aad baan u dhiirigelinaya runtii.
Waa tahay. Markaad kaashatay khibradaada aad u leedahay ololahan qaadka iyo joojintiisa, aad qiyaastana shacabkii iyo mas-uuliyiintii dowladda Puntland ka tirsanaya aad la kulantay oo kulamada hadda la qaadatay, raje intee la eg baad ka qabtaa in gudaha Puntland laga joojiyo qaadka?
Hididiilo weyn baa ugu jirta. Joojin hal mar kaf la siinayo caqli uma arko.
Waa gar.
Laakiin soo dhoweynta, u soo istaagista dadka i qadarinaya, iima qadarinayaan because in Abuukar Cawaalaan ahay. Iima mowqifka ka dambeeya waxay tahay waa fikirka ay ka aaminsan yihiin qaadka. Taas laftigeeda fariin cad ah.
Si wanaagsan.
Dowladdu, wasiiradu, culummadu, ehlush inta aan arkay, hooyooyin walaa kuwa gada baa khaati ka taagan arrintaasi. Laba waxyaaloodba meesha waa ku jiraan. Puntland baarid iyo dhagadhageyn iyo runtii la sameeyey waxay ku jirtaa marka lala simo Muqdisho kale, marka lala simo Somaliland oo kale, meesha qaadka ugu isticmaalka yar. Waxay ku jirtaa meesha qaadka loo arko wax yani foolxun bulshada inteeda badan loo arko. Marka fursad weyn baa jirta.
Baa ka jirta, si loo
Waxaana boorinayaa Puntland taariikhiyan, Soomaalida taariikhda haddii la fiiriyo, dad waxaa kasoo bixi jiray hogaamiyaal oo waxyaalo badan bay ummadda hogaamin jireen. Arrintaana inay hormuud u noqdaan oo hogaamiyaan oo ay noqdaan meesha ugu daraga isticmaalka yar.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Safarkaagu hadda ma Garowe ku ekaan doonaa mise meelo kale oo waddanka gudihiisa oo kuu qorshaysan inaad gaartaa jirta?
Waa gaarayaa haddii Alla idmo. Garowe markaan ka dhammaado waxaan jecelahay magaalada Boosaaso, Jaamacadda Bariga Africa, halkaas kulan ballaaran inaan ku qabto, bulshada la kulmo. Anigu xal weyn ma wado, anigu waxaan wadaa la tashi, war balkaaleya, war aan isla rogrogno, kan cuna, kan gada, shiikha, shariifka, mas-uuliyiinta, war maxaa xala inaan dhaho, anagoo mar walba sheekadaydii iyo jabkaygiina tusaale usoo qaadanaya. Waxaan in wax laga qaban karana caddayn waxaa waa dee laba dowladood waaweyn oo dan kale leh, oo iyagu dan kale leh baanu ka hortagno, Ilaahay noo qadaray in laga joojiyo. Marka wada tashiga inaan ballaariyo, meelo badan maro, Puntland keliyana ku ekaan maayo, ilaa iyo Muqdisho u gudbo insha Allah.
Waa tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Danka Hadal oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Abukar Cawaale oo ku magac dheer Qaadiid, oo aanu ku gorfeynaynay qaabka ololaha dhibaatada uu leeyahay jaadku looga hirgelin karo Puntland iyo Soomaaliya, iyadoo horeyna uu uga soo hirgeliyey Abukar Cawaale Qaadiid waddanka Ingiriiska oo hadda laga joojiyey. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdiqani Bardacada, waxaa farsamaynaya Cabdiqani Cismaan. Intaan barnaamijka mid xiga ku kulmi doona hadduu Allah awoodda le qadaro, nooli kulantay.